Firdhiye inaad waxba mucaarad lagu xoqdo oo lagu marmarsiyo looga dhigto wax macnaa ma soo kordhiso. Laakiin nimankani duulaan cad bay ku yihiin inaadeer dowladnimada aynu dhisannay iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna inaadeer duulaan ku yihiin. Intaa waynanu fahanno.
Kabtana inaada fiiri.
Marka aynu u sharax
Duulaan inay ku yihiin waxaaba ku cadeynaya ninka annaga cirkaasna geynayo maxay nooga hortaagan yihiin? Waa taade, waa taa ninka fiican laguma ogolo, iyagaa raba inay xiniyaa qabtaan.
Inaadeer inay nimankani horta anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin niman kudlaa duulaan ku ah dowladnimada iyo masiirka iyo qadiyadda dadka reer SSC iyo midnimadoodaba. Waxaynu ogey nimankan meesha ku sawiran, ninkan odayga ah ee madaxweynaha Puntland ka ahaan jiray, isagu dee waa nin iska Puntlander oo Garow iska joogay, waynu arkayna isagoo Dani la qosqoslaya aroosya kala qaybgalayaynu arkaynay. Nimanka kale oo meesha saaranna dee Nairobi bay ku wada shireen oo kulligood Nairobi waa kuwii iskugu tago Imaaraadka iyo halkaa Dani iyo Ciro kula kulmay. Nimankan marka inaad waxaan rabnaa markaynu dadkeena u sharaxayno inaynan ugu sharaxin inay mucaarad ku yihiin madaxweyneheen, laakiin aynu ummadda iyo populationka iyo dadka reer SSC aynu ugu sharaxno inay jiritaankooda duulaan ku yihiin. Waayo dadkeenu waa iska qofku waxaa laga yaabaa haddaad tirahdo dee nimankan Firdhiyay duulaan ku yihiin ama Firdhiyay kasoo horjeedaan, dad fara badan aragti gaaban baa jiro. Qofku wuxuu iska odhanayaa waa iska un qof Firdhiye taageersan oo taageeranimadaas uga soo horjeedaa buu aaminaya. Laakiin ummadda waxaan rabnaa inaynu u fahansiino.
Laakiin kabtanow su-aal Taageerada naftirkeedaaba la isku haystaa. Firdhiya fiiri, maanta hadduu aniga oo facekiisa ani asaga personal xataa iskuma naqaano. Eeg haddaba, eeg ya haddaba nin aniga maanta aan dhahaayo aniga jifadeyda waayo waa protectgareena ma aha. Ani maxaan ku taageersanahay? Waxaan ku taageersanahay qaatumanimadiis.
Ha inaad laakiin
Daadso ragga kale iiga sokeeya, walaalo.
Maya, sax wey, muhiima inaad isku meel baynu waxu wadnaa. Amba Firdhiye de waan taageersanahay oo dadka taageersan baan ahay, hogaamintiisa iyo aragtidiisana la dhacsan. Laakiin mujtamaca marka aad rabto inaad dood siyaasi aad qaadan oo qofka aad rabto inaad dadkan aad tusto wax qaldan ama system qaldan aad tusto, macnaha dhan laga haynadaa jira. Maadaama inagu aynu madaxweynaha iminka talada haya aynu taageersanahay, haddii aynu nidhaahno nimankan Firdhiya kursiga ka tuurayan ama Firdhiya kasoo horjeedaan, dadku waxaa laga yaabaa way iska aragti gaaban yihiin inaysan ka kicin oo waxaas ay iska sahladaan oo u arkaan un dee barnaamij taageere iyo un mucaaradnimo un wax u dhexeeya ay u arkaan. Laakiin dooda khatarta meesha ku jirta waxa weye dadka in loo fahansiiyo nimankan inay khatar ku yihiin dowladnimada, duulaan ku yihiin. Inaynu dhahno marka Firdhiya kasoo horjeedaan ama Firdhiya hogaamintiisa diidan yihiin, waxaa ka habboon erey bixinta odhanaysa inay nimankani duulaan ku yihiin dowladnimada, midnimada, wadajirka iyo qadiyadda dadka reer SSC. Taa macnaheedu marka waxay keenaysaa in ummad fara badan ama qof dad fara badan oo xitaa iyaga taageersanaa ay arrinkaa dib u fiiriyaan oo dib u eegaan oo aynu xaggaa wax ka tusno. Laakiin haddaynu dhanka mucaaradka wax ka yar tusno, aynu nahno dee Firdhiye bay nimankanu kasoo horjeedaan, waxaa laga yaabaa in dooddaasi ay u qaataan dood odhanaysa mucaarad iyo muxafid oo ay u qaataan dee gurubaysi. Marka doodana dood gurubaysiya ma aha, waana arrin khatar oo khatartiisa leh. Nimankani inaad waxay duulaan ku yihiin waa midnimadeenna, waxay duulaan ku yihiin sharafteena iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna, waxay duulaan ku yihiin dowladnimadeenna. Waana ku sababaynaya ninka maanta diidan inaad in shir la qabto, inagoo og inaynu marxalad kale kumeel gaara ka baxayno oo maamulku dhammaystirkii ama shirweynihii uu dhacayo. Ninka maanta diidan in ergadii uu yidhaahdo shirka u timid ee safarka u timid ee meelaha dhaadheer ka timid ee waqtigu ku baxay ee juhdigu ku baxay ee casumaadda loo diray ee shirka casumaaddiisa inay kasoo qayb galaan safarka usoo galay, ninka maanta shirkooda ma aqoonsani, nin kale shirka la wado anigu ma soo dhaweynayo, shiraanu taageersannahay ama aanu ogolnahay ma aha. Ninkaasi lama odhan karo Firdhiyu duulaan ku yahay. Wuxuu duulaan ku yahay dowladnimada SSC, wuxuuna duulaan ku yahay midnimada dadka reer SSC. Ninka maanta Laascaanood oo nabadgelya oo aynu arkaynay in safiiradii caalamku imanayeen oo aynu arkaynay in wafdi heer caalamiyaho dowladda federaalka ka socdo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo ay magaalada dhexdeeda shaaha nabadgelyada ugu cabeeyeen, ragga 30 gaadhi oo technica magaalada soo dhex marinayo maanta aynu arkaynay, oo sida dhiilo colaadeed jirto hoonkii ambalaasta iyo hoonkii dhiilada shidayey ee suurad xumaynayay magaaladii ee ka dhigaya meel amni darra ka jirto oo ummadda u tusaya meel amni darra ka jirto, technica iyo 30 gaadhi oo technica wata maanta wataa. Taasina waxay ka turjumaysaa inay sumcaddii magaaladii amnigii ay qalqal gelinayaan oo ay ka turjumayaan meel aan amni ahayn oo madaxdu aysan iman karin ama shirba ka dhici karin.
Waar waa idin salaamay Muhiim.
Ha muud yar gal inaad soo dhaweynaad kaa qaadnay muud gal.
Inaad sidoo kale inaad kabtanka.
Marka inaad Ha marka waxaad aragtaa inaad nimankani afka ay maanta ku hadleen horta waa afkii Deni.
Waa afkii Siciid Cabdulaahi Deni. Raggan meesha maraya dhammaantood intay la egyihiin waa tiim u shaqeeya Deni, waxayna broseska loo soo diray ama loo soo igmaday uu yahay bataataba inay kala tuuraan wax allaale wixii dowladnimo ee SSC u qabsoomi lahaa, inay meesha ka saaraan, inay shirka mucaaradaan oo yidhahdaan shirka shirweynaha ma aqoonsanin, inay ergooyinka shirka ka soo qaybgelaya ee dadka deegaanka degan ee la marti qaaday ee shirka lagu marti qaaday ay duraan oo yidhaahdaan dadaanu ku kalsoonahay ama dadaanu raalli ka nahay maaha, inay kasoo horjeestaan in magaranaysaa doorashadii deg deg ay ku dhacdo oo iyadoon shirweynihii la qaban oo dastuurkii lasoo bandhigin ay kadis ka dhigaan oo conflict iyo muran abuuraan, sida doodoodu dhacaysa iyo doorashada waqtigeeda hala qabto iyo nooma muuqato iyo waxay ka sheekeynayaan wadarkiisi, inay madaxweynihii suurad xumeeyaan oo yidhahdaan xusbiyuhu ku jira oo Xasan Sheekh baa dabada ka riixi. Haddaynan Xasan Sheekh xaggeennu aadi lahayn haddaynan dowladda federaalka taageero weydiisan lahayn, haddii aysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, dowladda federaalka oo xaq u leh inay isteedada dhisto, haddaysan isteedka dhisin oo guddi usoo magacaabin oo dhismaha iyo maamul dhamaystirka maamulka aysan qayb ka noqon, waayo cidda qaybta ka qaadan lahayd ay rabaan iyagu rabaan? Maxay rabaan nimanka? Nima is weydiiseen nimanka shirkii diidan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka dhismihii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii iyo guddidii iyo dadkii ay waqtiga ku bixinaysay diidan, nimanka wax walba diidan, meesha ay u socdaan miynaan dareemin? Inaad eryarkaa Daahir waxay qalqalgelinayaan inaad marka waxaan rabnaa inaan
Maayir sukaya soo dhamaystee.
Ha, ummaddeena walaalayaal inaynu ku baraarujinaynu rabnaa nimankani maxay rabaan. Nimankani waxay rabaan inay dowladnimadeenna burburiyaan. Nimankani waxay rabaan ummadeenna inay qalqalgeliyaan oo iska horkeen bulsho inay sameeyaan oo bulshada iska horkeenaan oo kicin bulsho abuuraan. Nimankani waxay rabaan inay suurad xumeeyaan amnigii oo ay qalqalgeliyaan oo ciidamadii furimaha ku jira ay u yeedhaan oo yidhahdaan kaalayna waardiyeeya, sida iyaga duulaan lagu yahay. Marka nimankan waxaanu rabnaa inaynu qof kasta oo reer SSC ama shucuubta reer SSC, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, hal dan baa ina midaysa. Ummadaha aragtida way ku kala duwan yihiin, laakiin ummad kasta qiyamka iyo sharafta iyo cirdiga kama kaftanto. Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaadana lagama kaftamo. Ummadaha marka waxaa mideeya qaran, innaga waxayna mideeya waa maamulkeenna, wiilkeenna. Meel walba oo qof reer SSC joogo waxa uu ilaashanaya ee maanta uu naf iyo maalba usoo bixiyo, shalay dhaqaalaha uu bixinayay, u dhimanayay, waa inuu maamul iyo dowladnimo deegaankiisa ka hirgasha uu helo. Tiibaynu maanta ku wada midaysanoo garbahaas haysanaa. Cid walba oo marka taa inaga leexinaysa ama inaga duwaysaa, waxaynu rabnaa inaynu inagoo mucaarad iyo muxaafidba kala ah oo iminka madaxweynahan talada haya xitaa ama taageersanow ama ha taageersanaan, laakiin waxa aad taageersan tahay waa dowladnimada SSC. Ogow, waxa aad taageersan tahay waa dowladnimada SSC. Firdhiya shalay kursiga cod buu ku yimi. Maanta hadduu calaf u leeyahayna wuu soo noqonaya, hadduusan calaf u lahaynna wuu tegayaa. Laakiin hal mid inaad ogaato wey, waa dowladnimada SSC. Cidda marka dowladnimada SSC ka soo horjeeda, walaale, ma aha inaad mucaarad iyo muxaafid u eegto, waa inaad gacmahaas ka qabato. Xitaa haddaad taageersan tahay, qofku hadduu dariiqa ka leexdo oo waddadii aynu ku soconnay ama aynu ku ballansanayn uu ka leexdo, waa inaad ummad aad tirahdo joog, kuguma raacsan sidan. Waayo qofkan wuxuu burburinayaa wixii wiilashaada usoo dhinteen, wuxuu burburinayaa wixii dhaqaalahaaga u burbureen, wuxuu burburinayaa wixii magaaladaada u burburtay, wuxuu burburinayaa wixii dadkaagu ay maanta ku midoobeen ayuu burburinayaa. Waxa uu ku wato waa dan shaksiya, dan caama maaha. Danta uu wato waa dan shaksiya. Muxuu wataa Cabdirasaaq Khaliif? Muxuu doonayaa? Ninka la dhisaya, dhaqaalaha lagu bixinaya, boorsada lacagta la daba sido waa Cabdirasaaq Khaliif. Yaa dhaqaalaha bixiyey? Ma isweydiiseen? Dhaqaalaha Imaaraad baa bixiyey. Yaa dhaqaalaha Imaaraadka ka soo dhameeyey? Deni baa ka soo dhameeyey. Yaa dhaqaalaha iminka wadoo gacanta ku haya? Ninka la yidhaha Ataash baa gacanta ku haya oo maamulo ka ah dhaqaalahaas. Yaa kambaynka iyo howlahan wada? Axmed Garaash baa wado, Garowe fadhiya oo Puntlandana. Eegada kan iminka meeshaas kala sawirana, Jibriilkan aad arkayso, waa ninka ugu xun isaga qudhiisu. Aad baan uga xumay maalinka dhawad inaad soo dhaweysaan. Waxaad moodaa dadka nin qiira jabaan ay ku jirto, cid walba oo meeshaa timaada iska soo dhaweynayaan oo iska hoos yaacayaan. Iminka iyadoo xilliga afka maanta ay ku hadlayaan, 3 bilood ka hor buu Jamaal ku hadlayay. Jamaalka maanta musharaxa, bal iminka page-kiisa Facebooka soo fiiriya, fiiriya taariikhda uu soo dhigay. Qoraalo afka maanta ku hadlayaan buu ku hadlayay. Ergada Warsangeli oo aan imaan buu durayey. Midnimada iyo dadka gobollada dega oo midoobuu durayey. Aragtida Siciid Cabdullaahi Deni buu duulinayay. Waxaanu ognahay jahli dhaqaalihii la soo siiyey ee dibadda laga soo siiyey, jahliyadihii soo siiyey inay ahaayeen jahliyadaha reer Puntland. Waa Jamaal laftiisa. Inta nin ay halkaa maraysa, nin walaala danta SSC ka turjumaya ma jiro. Shiina wuu gatay qadiyadda SSC, lacag buu ku qaatay, Nairobi baa la geeyey, dhaqaalaha lagu siiyey inuu wax walba burburiyo ka hor yimaado. Waa nin reer Puntland, reerkiisu Puntland buu degan yahay. Farmashiye farmashiyaal iska ahaan jiro, qof farmashi iska walaaqduu ahaa oo maskiin oo kiniin expire gada oo ya he kiniin expire nin Puntland ku dhex gaduu ahaa. Nin siyaasad yaqaana maaha.
Waxna siyaasad kama yaqaan, hogaaminaya madaxweyne iyo dood siyaasadeed waxba kama yaqaano. Waa ninka iska farmashiga iska gadan jiray ee reer Puntland iskaga dhex noolaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa aragtida marka aynu duulinayno inay noqoto inaynan odhan mucaarad iyo muxaafid baynu kalana, ee aynu u aragno in nimankani inagu yihiin cadow, in nimankani inagu yihiin wax wiilasheena u dhinteen ay rabaan iyo maamulkeennii iyo dowladnimadii dhiigga iyo nafta iyo dhaqaalaha iyo hantiba aynu ku bixinay inay rabaan inay burburiyaan. Cabdirasaaq Khaliif heshiiskii uu Deni la soo galay baa ahaa: aniguna federaal baan aadaya, adiguna SSC burburi, Puntland weyna madaxweyne ka noqo. Eegada qorshihii saas qorshaha laga shaqeeyey baa ahaa: adiga Puntland tii weyneed baad madaxweyne ka noqonaysaa, isku wad meesha, musharax ka noqo, kursiga adigu fuul, kadibna Great Puntland waxa la yidhahdaa madaxweyne u noqo, aniguna federaal baan kaa aadaya halkaa iyo Soomaaliyan xil doonanaya. Ujeedka intaa danta laga leeyahayna waxa weeye waa in SSC keliya lagu burburiyo. Barina Deni hadduu madaxweyne soo waayo, siduu shalay Maxmed Garaash ku samaynayay, intuu dib u soo noqdo kursigiisa ku fadhiisto, magaca iyo dowladnimada SSC na meesha lagu burburiyo. Ujeedka loo socdo horta waa intaa, laakiin waxba yaynan mucaarad iyo muxaafid, walaalayaal, ma joogto. Aynu wada ilaashana dowladnimada. Ciddii dowladnimada ka baydha ee dariiqa sunnaha aynu ku soconnay dowlad dhiskeena ka baydha, aynu meel uga soo wada jeesano. Shakhsiyan ay nimankani maanta duulaanka ay nimankani wadaan, ogaada, maaha duulaan ay ku wadaan madaxweynaha iminka talada jooga. Qof kasta oo halkan jooga waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego, duulaanka siyaasadeed iyo aragtida ay wadaan nimankani ma aha mid Firdhiya ku socota, waa mid ka dhan ah dowladnimada SSC, waa mid ka dhan ah jiritaanka SSC, waa mid ka dhan ah midnimada dadka reer SSC. Ogaada midaas. Waa mid la rabo masiirkii iyo qadiyaddii iyo dowladnimada reer SSC tuurta intii lagu qaato in Garowe lala aado. Marka waa inaan, walaalayaal, meel uga soo wada jeesano. Waxba yaynan mucaarad iyo muxaafid arrinkaa u eegin. Danta caamkaa ina midaysa iyo qadiyadda ina midaysa waa dowladnimadeenna. Dowladnimadeenna qof walbaba dhankaad ka jirto ka ilaali. Aragtida siyaasiyan ama doodahan iyo waxa socdaa yaysan saamayn ugu yeelan. Aynu sidaynu shalay u ilaashanayna dowladnimada u ilaashano. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Daahir muudege Saare Cali ku soco.
Bilan si Bilan iyo Daahir.
Waan joogay inaad ku soco sare.
Haa, Daahir si inaa baxda mada.
Malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa inaabta.
Horta ilmaada rayaal, horta waa idin salaamay. Kabtan ayuu, Kabtan Ruush si fiican buu u hadlay. Ilmaada rayaal, horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan baan ahay. Horta ilmaada rayaal laba iyo iskaga keen khaldamin jiritaanka SSC Khaatumo. Absolutely, jiritaanka SSC Khaatumo waa waxaynan gorgortan ka geli karin. Negotiation, wada xaajood kama geli karno ama gorgortan. Xabad Ingiriisna waa ku dhex tuurtay. Marka ilmaada rayaal, taa la iskuma diidi karo. Waa waxaan laga hadli karin, laga wada doodi karin. Taas wax aan laga doodi karin soo ma jiraan. Jiritaanka SSC Khaatumo maba ah wax laga doodi karo. Haddaa aragto wax laga doodi karo, waa wax micnihii dee gorgortan ah. Dastuurka oo kale waa laga doodi karaa, maxaa la yidhaahdaa, saami qaybsiga oo kale, waxyaalahaas oo dhan waa laga hadli karaa. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waana la taageeri karaa, laakiin jiritaanka SSC taas waa very important wey in la ilaaliyo jiritaanka. Ma garateen? Ummaduhuna inaad waa wax caadi inay kala aragti duwanaadaan, laakiin jiritaanka layskuma in laysku diidaa khalada. Marka SSC Khaatumo, marka inaad nin walba mucaarad ahay, horta dee mucaaradka laftigiisuna waxa doonaya mucaarad wax dhisa inuu noqdo. Hadda nimanka kursiga inay soo sharaxaan, anigu dee wax dhib weyn uma arko. Nimankan waa niman han bay leeyihiin. Hankuna waa caadi, dee dad damac waa inta badan way wada leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah. Laakiin xoogaa inaad xilliga lagu jiro maaha xilli wax la mucaarado, waa xilli xasaasiya. SSC Khaatumo waa maamul curdina, waxay u baahan tahay xilligii maanta la tabantaamin lahaa oo la garab istaagi lahaa, oo xilli la mucaarado inaan la joogin baan u arka anigu, oo ay u baahan tahay in dee la inaadeer loo turaale waa in la sameeyo oo dee waayo inaadeer wadan dhulkan inaadeer dagaaluu ka soo baxay. Dee wadankii Soomaaliya oo dhan baa ogtahay oo iska xaaladeedu iska cakiran tahay. Waxay u baahan tahay in, ma og tahay, dadkeennu, ma og tahay, dee In buuq siyaasadeed la kiciyo ma fiicno, absolutely. Mucaarad nimankan waa niman siyaasiyiina, waa niman deegaanka u dhashay, keli way ixtiraaman yihiin, laakiin inaad waxay ahayd inay xoogaa yare xaaladda dejiyaan. Oo anigu hadda beelahaas ergooyinka dee reer Sanaag maadaama aan ahay ama reer Highland, ergooyinkaasu dee inaad aniga way matelaan ergooyinkaas iyagu, laakiin waxaa moodaa hadalkii Deni inay taageereen. War adeer, ergadaasu shirkaa wixii ka soo baxa berriniyo waa anigu waa taageersanahay, ma garateen? Reer Maakhir iyo reer Khaatimo si toosay u midoobeen. Nin isin iyo nin suldaan sheeganaya meel ku xiran, adeer, ummaddan hore ugu talin lahaa. Nimanka isimada sheeganaya ee Baran iyo meelaha jooga Dhahar iyo inaad ummaddan horey bay ugu talin lahaayeen, iyagaa xal keeni waaye. Dadkiina way dareereen oo dee waa kuwa Laascaanood waa caasimadda SC waa tallaaday oo dee dadkaa tolkaa baa lala shiraya, dadka halkaa waxbaa lagu wada qaybsanaya. Maamulku waa maamulkeennii, SSC Khaatumo waa dowladeennii, sas yaan laga qaadin. Garawaba waa la aadi jiray. Waxaan arkaya niman kuwa horgalaa oo Garawa ka soo hadlaya oo xitaa dumar ku jira oo siyaasadda Garawa taabaca. Kuwii danibiili jiray ku Ilaah baa idinku dhaarshay, kuwa aan ka hadlin dadkii Laascaanood laga soo barakiciyey. Laascaanood maaha, Ceeri Gaabo ayaa ka hadlay niman isimo, niman bilaaye ah, siyaasiyiin reer Maakhir, basaasiyiintii reer Maakhir ee u shaqayn jiray Puntland oo dhan baa waxay ka hadleen intooday badnayd Khaatimo iyo Maakhir, iyagoo Deni raalli gelinaya.